Dowladda Puntland war-saxaafadeed oo soo saartay ayaa u yeedhay xildhibaanada labada gole ee ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu casuumay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo isaga u fidiyey casuumaadda xildhibaanada labada gole, ayaa ka dalbaday inay kasoo qayb galaan xafladda furitaanka kala fadhiga 55aad ee baarlamanka Puntland oo dhacaya 26-ka bisha Oktoobar. Mudanayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf ii ah inaad nagu casuumo inaad nagala soo qayb gashaan munaasabada furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhici doona Sabtida 26-ka Oktoobar sanada 2024, ayaa lagu yiri warqada casuumaadda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in xildhibaanada heer federaal iyo Puntland ay yeelan doonaan kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo xaalada dalka, gaar ahaan khilaafka kasii daraya u dhexeeya Puntland iyo weliba dowladda dhexe. Munaasabada furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wada tashi ah oo la xiriira xaalada guud ee dalka, ayaa mar kale lagu yeeray war-saxaafadeed. Puntland ayaa waxaa haatan xiisad xoogan kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana meesha ka baxay wada shaqaynta labada dhinac muddooyinkii dambe. Lama oga waxay arrintani kusoo kordhin karto ama ka bedeli karto haddii xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ku matala Puntland ay ku kulmaan magaalada Garowe. Waad Cabdirashiid.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.